Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon oo warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Barnaamijkan waxaynu isku dultaagaynaa, haddii Eebba ogolaado, kooxaha huwanta ah oo la sheegay tiro 300 oo nin oo hubaysan inay caawa magaalada Ceerigaabo dhexdeeda kaga sugan tahay. Sidee u suurta gasha arrintan? Yaa ka dambeeyey in Ceerigaabo ay kooxaha huwanta ah soo galaan bartamaheeda? Waxaa kaloo wararku intaa ku darayaan inta ay ka degaan nimanka la yidhaahdo Daarood caawa in leyrhka la bakhtiistay oo daanta magaalada la maamulanayo. Waa wararka aan magaalada Ceerigaabo dhexdeeda ka helayne. Waxaa malaha iyo muhmulkaba laga saaray in ay nimankaas magaalada u soo galeen si xoog leh. Waayahay, barnaamijkii kan ka horreeyey waxaynu ku tabinnay, ma la arki karaa sidii Laascaanood in ciidamada Somaliland dibadda loo saaro, kooxaha huwantana gudaha magaalada ka dagaalamaan? Waxaynu haynaa barnaamijka qorshihiisii koowaad oo hirgalay. Arrintan haddaba yaa dusha loo saarayaa oo ka dambeeya? Waxaa dusha loo saarayaa oo ka dambeeya taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dusha loo saaraya. Waayahay, maxaa degaanka haddaba caawa sidee xaaladiisu tahay mar haddii kooxihii huwantaha magaalada bartamaheeda ay yimaadaan? Barnaamijkaasaynu qaadaa dhigi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay, daawada, soo dhawow. Muuqaalka iga hubi inaad leegta saartay. Waar bal muuqaalka iga hubi inaad leegta saartay. Jaranka odaygana subscribe-ta ku dhufo. Intaa wixii ka dambeeyana Nabigeenna Maxamed aynu ku sallino, calayhi salaatu wasalaam. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaanu ku tabinay qorshaha magaalada Ceerigaabo ka socda ee kooxaha huwanta ah iyo maamulka Somaliland iyo isla maamulka magaalada Ceerigaabo waxyaabaha ay wadaan ee ah ciidamadii Somaliland guud ahaanma waxaa loo saaray dibadda oo magaalada saxmadeeda waa laga saara ayaynu barnaamijka hore ku tabin. Haddaba aragtida aynu haynay waxay ahayd, haddii ay sidanu dhacdo oo warkaasu run noqdo, waa gobol labaad oo gacanteena ka baxaya. Waaya, haddaba warkii malaha iyo muhulkaba uu ka caddaada. Waxaa caawa la sheegayaa magaalada Ceerigaabo gudaheeda in ay ku jiraan 300 oo nin oo hubaysan oo kooxaha huwanta oo lug ku soo galay iyo gaadiidba. Sida ay ugu suurto gashay waynu u tegi doonaa. Waxay ku sugan yihiin halka ay magaalada ka degaan ama nimanka Dhulbahanta layada ama Warsangeli ama Daarood ee cidhifka shisheeye magaalada ayaa raggaas iyo amuurtaasu caawa oo Ceerigaabo dhexdeeda aabbay joogtaa. Waana war xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana. Waayahay, haddaba sidee u suurta gasha? Waa wararka aynu magaalada Ceerigaabo ka helaynay. Waxaa la leeyahay meelo ay joogeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiisino u hayd ayaa laga baneeyey ilin ay ka soo galaan kooxaha huwanta. Mas-uuliyaddaana waxaa ka dambeeyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal hadda ayaga idinku waana isla sidii hore uunoo aanu Lascanood ku soo daawannayoo in ciidamada dibadda loo saaro, dabeedna la yidhahdo waa kuweennii hore ayaynu barnaamijkan u aragnay una ugana dheregsanahay markaynu heer Somaliland nahay. Waayahay, marka xaaladdii halkaa ay tagtay ee nimanka huwanta gudaha magaalada soo galeen ee yimaadeen Hotel Yaasmiin, hotelka la yahdo, waxaan sheegay barnaamijkii hore in ay hub, sabano, bikaa'imo, waxyaabo caynkaasa oo fara badan ay la joogaan baan barnaamijkii hore ku timi. Xograadin kadib warbaahintan madaxa bannaani samaysay, waxaa xaqiiqa rasmiya noqotay tiro 300 oo nin oo ciidamada huwanta ah in ay magaalada gudaheeda ku jiraan. Waayahay, dagaalku magaalada gudaheeda aan waxaanu saadaalinayna markii hore barnaamijyadeennii hore in dagaalku uu ka dhaco magaalada, haddii dagaalba sanaa ka dhaco magaalada dhowr kilomitir shishadeeda. Waayahay, huwanti balayn kalay degtay. Waxay degtay in guduhu magaalada isla dagaalku ka qarxo, ciidamada kale huwantay halkaa ka agdhownaa ay isla markiiba soo gaadhaan. Dabeedna meesha laysku qabsadaaba Ceergaabo meel ka sheesaana noqone ay Ceergaabo dhexdeeda noqoto. Waayahay, arrintaasu horta halkaasay maraysaa. Wixii barnaamij ka soo kordhana warbaahintan madaxa bannaan baan iskula wadaagaynaa haddii Eebba ogolaado, iyadoo aan muluhmuluhayne biyo kama dhibcaan ah. Waayahay.
Haddaba deegaanka iyo xaaladiisa iyo dadka madaxa bannaan ee shacabka ah ee G36 iyo nimanka SSB maxay samaynayaan? Waxaa kaloo la arkaa hub magaalada Ceerigaabo isna uga soo baxay si tira beela oo weliba aan hub aan la yaraysan karo aan ahay. Waa isla ciidamada G36. Waxa ay muujiyeen awood ciidamada SSB leeg, waxaana iyagoo ciidamada SSB iyo ciidamada G36 laba cutub oo wada howlgelaya ah oo mar walba gacanta wax wada qaada ah, haddana waxaa la sheegayaa ilaa iyo maanta, ilaa iyo caawa, ilaa iyo adigu wax yar ka hor, ciidamada G36 sida hubkooda usoo baxay inaan weligii usoo bixin. Waaya, deegaanka waxaa la sheegayaa xagga ama ay deegaan nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis inay magaalo iska camiran oo shidan oo maqaxyo shidan yihiin oo laga shaahayo oo lagu qayilayo oo iska caadiya tahay. Xagga huwanta halka la sheegayo ciidankaa 300 ee soo galay mooye inaan caruur joogin oo bisada joogin oo dimigaala joogin oo digaagada joogin, ee ayaamahan intii xaaladda dambe ay ka dhacday aanu inaguna la soconno, warbaahinta kala soconnay in dadka laga daabulayo ayaynu arrintaa halkaa kala soconnay. Caawana waxay maraysaa in daantana aan daan beleg ka jirto ahayn, daantana ay tahay daan ciidamo dablaya oo hubaysanina soo galeen, wixii maataha iyo caruurha iyo hantihaana dibadda looga saaray. Waaya, intaa iyo intaa markaynu halkaa kala dhigno ee xaaladuhu kala marayaan, waxay la tahay Ceergaabo horta waxaa ka bilaabmaya dagaal aan dhammaadkiisa la garanayn, cidda ku dhimanaysana cid qiyaasi kartaa aanay jirin ayaynu leenahay oo aynu aragnaa. Maxaa kaaga marag iyo markhaatiya? Waxaa kaaga marag iyo makhraatiya bal ficilkooda eeg buu yidhi, bal waxay faleen eeg, bal waxaad eegtaa ciidamada hubaysan ee gaadiidka aan tira beelka ah la soo baxay ee shacabka ah, bal waxaad eegtaa kuwa huwantee soo socda. Waxaa la saadaalin karaa dagaal aan Soomaali abidkii dhex marin inuu Ceergaabo ka dhaco saacadaha inagu soo aadan, waqtiyada inagu soo aadan, maadaama aan ku leeyahay war kooxihii huwantaha magaalada gudaheeday ku jiraan iyagoo hubaysan. Haa, maxaa dagaal hortaagan? Waxba, waxba ma hortaagna. Xaaladda Ceergaabo guud ahaan iyo gobolka Sanaag intaasay maraysaa. Barnaamijkii kan ka horreeya waxaan ku sheegnay ciidamo ka tirsan kuwa SSB iyo kuwa G36 oo gaaray deegaanka Jidani oo aada uga fog. Sidoo kale deegaano fadhiisino waaweyn ay ciidamada SSB iyo kuwa G36 qaybo ka mida u ahaayeen oo dhammaan layskaga dhigay hal ciidan, hal ciidan oo deegaano waaweyn oo gobolka Sanaag kulaalaya fadhiisino waaweyn oo ballaaran ka sameeyey. Waayahay, hogaankii haddaba iyo qoladii qaabilsanayd ciidamada saanadooda iyo rasaasahooda, shidaaladooda, hubkooda iyana maxay dhaqdhaqaaq wadaan? Waa Biindho iyo ciidankiise. Waxaa la ii sheegayaa in isaguna arrinta uu ka wado dul, isaga iyo rag kaloo fara badan oo aynaan iminka magacyadoodii halkan ku hayn, inay tahay arrin aada u laxaad badan. Waxaan alxaasil alqasdi waxaanu aragnaa xaaladda gobolka Sanaag inay tahay xaalad faraha iyo ciddiyahaba la isla galay, waana dagaal in badan aynu saadaashiisu socotay. Waayahay, ciidamadii halkan Burco iyo wixii ka sokeeya iyo nidaamka ciidamada SSB iyo hawdka Burco, ciidamada G36 ah bari u aayana ciidamadii kasoo iyana kasoo kicitimay oo iyaguna deegaanada si lixaadle ugu qulqulaya. Alxaasil, moorada gobolka Sanaag waxay isu bedeshay bog dameer bay ka caddaatay, bog dameer bay ka caddaatay. Ma maqli jirta? Waa rasmigii, bog dameer bay ka caddaatay. Waa yahay, maxay nagu haddaba fariintan diranaa waxay tahay wixii dhiig looga kaca. Waxaan la hadlayaa Habar Jeclo, Garxaajis ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay Ceerigaabo difaac bay u baahan tahay. Ceergaabo waxay u baahan tahay In dhiigga iyo naftaba loo bixiyo, lagu shubo, laga difaaco cadowga caawa gudaheeda ku gamcaya jooga ayaan leeyahay mar walba anigu. Barnaamijkeena guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan ku leeyahay, haddaad halkan nala soo gaadhay, channelka wax ka qabo, muuqaalka like inoo saar, channelkana eeg inuu subscribe kuu saaran yahay ama aad xagga Facebooka saaxiib nagala tahay. Barnaamijyadeena kan ka dambeeya aynu soo tabino, insha Allah bismillahi kariim, waxaan wararka hadba xasaasiyaddu halka ay marayso aynu soo tabinaynaa. Fariimaha cidda aynu diraynaa waxay la tahay wayna maqlaysaa, ina daawanaysaa, ina aragtaa, haa, wayna la socotaa. Waxa loo baahan yahayna waa ficil, waxa ku dul taagana waa ficil cadow. Laakiin wax kale oo aan ku odhanayaa iyo fariin kale oo aan ku gaar kaaga dhigayaa dee ma jirto. Haa, wailka casoodile noloshu dima xumayso. Ilahay inta jannada ku kulanta waasiceeda ha inaga dhigo. Ilahay intuu balaayinka ka nabadgeliya ha naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.